Allow adigaan ku aaminayo.
Mutamaathilayni waalmutajaanisayn, idqaamkii mutamaathileynka iyo mutajaaniseynka, oo dee mutajaaniseynkiina ay soo raaci doonaan kuwii mutaqaaribeynka hana iyana waa ku jiraan. Wa awalay mithlin wa jinsin in sakan adqim kaqul rabbi waballa waabin fii yawmi mac qaaluu wahum waqul nacam sabixhu laa tuziq quluuba faltaqim. Waxa uu yihi wa awalay mithlin wa jinsin, labada xarafa isku midka ama isku mujaanisa kooda hore, in sakana haddii uu reebmo adqim qari kaqul rabbi bal laa, waaba sidaas oo kale, bal laa yakaafuun. Marka qul rabbi dee waxa aad arkaysaa in laamkii iyo ra'dii ay yihiin, waa kuwii uu ku sheegayey markaas ahaa mutaqaaribeynka. Ana alxarfa almultaqiyeyn ima an yatamaahalaa bian yatafiqaa makrajan wa sifa, labadii xaraf marka ay makrajkiiyo sifadii iska waafaqaan waa mithlayn, haddii ay isaga dhow yihiinna waxay noqon doonaan mutajaaniseyn, aw yatajaanisa bian yatafiqaa makrajan laa sifa, haddii ay xaggii makrajka iskaga mid yihiin laakiin sifaadkii ay ku kala duwan yihiin mutajaaniseyn bay noqonayaan. Oo imika dee laamkan iyo raadan xaggii makrajka dee aimada qaarkood baa iskaga mid dhigayba, allaamu walraau wannuun kalfaraa, waa isku makraj bay leeyihin, sidaa darteed mutajaaniseyn bay noqdeen. Marka bal laa yakaafuun iyadu waa mutamaathileynki, qul rabbina waa mutaqaaribeynki, ala mutajaaniseynki. Waxa haddaba xusayaa marka waa awalay mithlin markanuu leeyahy labadii isku midka ahaa ama isku mujaaniska kooda hore wey. Mudqam iyo mudqamu fihi baa jira, ka la idqaamaya waa ka hore ee libdhaya, ka dambena waa mudqamu fiihi. Qaar haddaba mithlayna oo la kala muujinayuu sheegaya amaba mutajaaniseynkaas. Wa abin buu ihi muuji oo ha idqaamin mithleynkii, mithleynkaasoo fii yawmin ku sugan, maca qaaluu wahum ku sugan, waqul nacam ku jira, sabbixhu ku jira, laa tuziq quluuba kaana mutajaaniseynka ku jira, faltaqim iyo ereyadaasoo dhan. Oo imika marka la yidhaahdo fii yawm, dee waa ya reeban iyo ya ka dambayso xarakaysan. Qaacidada hore marka la eego fi yawm bay noqon lahayd, inay isku iqaamay noqon lahayd. Qaaluu wahum, marka waa laba xarafoo isku mid oo kii hore reeban lama idqaamin labadaba. Fii yawm qaaluu wahum, labada yoodna waa la kala muujinaya, labada waawoodna waa la kala muujinaya, iskuma idqaamayo. Ciladuna waxay tahay si aan dee xarfumadkii u lumin, ila xarfumad baa meesha yaalla, xarfumadkaasi uu tegaya, markaasi aan u tegin daraaddeed weeyaan. Sabbixhu laa tuziq quluubana, markaa xada ku jirta sabixu xada ka dambaysa laguma idqaamayo, laa tuziq haynkeedana laguma idqaamayo qaafka ka dambeeya ah quluuba, oo waa la kala muujinaya. Faltaqim laamka ku jira laguma idqaamayo ta'da ka dambaysa ee waa xuruuftii qamariyadahayd oo waa dee ashii qamariyadahayd oo waa la muujinaya iyadana, faltaqim ayaa la odhanaya. Marka waxa ay sababtuna tahay bay leeyihiin kuwan dambe sabixu iyo laa tuziq quluuba waa xuruufulxalq, xuruufulxalqigana mid kasii hooseeya oo kasii adkhalsan oo xagga gudaha kasii xiga laguma idqaamo, sidaa darteed baan xadii haadii lagu idqaamayn, haynkiina laguma idqaamayo isagana qaaf. Waxaa kaloo jira haddii la odhan lahaa dee qaafku waa ka sakeeyey, maca dalik xuruuf lxalqi baciidatun can alidqaami lisucuubatiha bay leeyihin, mar leba way ku adagtay idqaamka xuruuf lxalqi oo lix oo aad suu maray.
Faltaqim laamka waxaa loo dhexgelin layahay taada labada makraj baa kala fog, ka laamka iyo dee ka ta'da, litabaacud lmakhrajayn. Oo sideedaba waxa uu keenaa marka la isku idqaamayo idqaamkii waa xarafka hore in lasoo bedelo dee haddaanay isku mid ahayn. Masala haddii ka hore reeban yahay, ka dambena xarakaysan yahay, iskuna mid yihiin labadii xaraf, camal keliya u baahan yihin oo ah kii hore in ka dambe la dhex geliyo, waa idqaamkii sagiirka ahaa oo milayna. Marka kii hore uu xarakaysan yahay ee la doono ka dambe in lagu idqaamo waa idqaamkii kabiirka ahaa, waa in xarafka hore xarakada laga qaadaa dabeetana lagu idqaamaa, waa laba camal. Markaana haddii labadii xaraf iyagoo kala duwan labadaba ay xarakaysan yihiinna waa saddex camal. Kii hore ayaa xarakadii laga qaadaya, waa la bedelayaa, waana la idqaamaya. Marka camalkan faraha badan iyo makrajkooda oo kala fog awgeed baa loo idqaami waaya. Baabu daadi wadaa, oo labadan iyagana sida loo kala saarayo ayuu markaa ku muujin doonaa. Waxaa idinku wanaagsanaan lahaa in intood warqad furato aada kelimaadka uu tirin doono intood 1 iyo 2 iyo 3 iyo sidaa arqaam isugu daba qorato, warqadood la soo baxdo, maadad walba misaalkeeda aad ku hor dhigato. Haddii kale goor dhowto wax alla waxaad ku sheegtaa way adkaanaysa. Haddaad matni haysato axmed sharax haysanin way kugu adkaanaysa. Marka warqad baad qaadanaysaa, marka maadada aan sheego raqam 1 ayaad ku hor dhiganaysaa maadadii, dabeetana misaalkeedii baad ku hor dhiganaysa. 2 maadadii baad dhiganaysa, misaalkeedii baad ku hor dhiganaysa. Markaa goordhow waad isku akriyi kartaa isaga iyo dee sharax matniga iyo taqriirka. Inkasta oo suuragal ay noqonayso kutubaha sharxana haddaad ku eegato mulakhaskii oo kale waan filaya inuu ka hadlayo sooma idha daa-aadkan iyo meelahan la kala saaraya maadooyinkan imika uu tilmaami doono ya markaas saasubayd yeeli doontaan haddii alla ka dhigo. Waxaynaan isku karayn duubidda iyo qoraalka sabuuradda namudaj, laakiin waan ka bixin karnaa marka dambe. Wadaada biistitaalatin wamakhraji mayiz min adaa'i wakuluhaa taji fi dacni dalla duhri cadmu lilxifd ayqid wandur cadma dahri lafdi daahir ladaa shuwaadun kabni dalama aqli dulaami dufrin intadir dama adfara danan kayfa jaawacid siwa cidiina dalla naxlu zukrufin sawa wadaltu daltum wabiruumi dallu kalxijri dallat shucara nadallu yadlalna maxduran maca almuxtadiri wakunta fada wajamiica annadari ilaa biweylin halwa uli naadira ilaa biweylin halwa uli naadira walgaydu laracqi wahuudin qaasira walxadu lalxadu cala alطacaam wafii daniinin ilkhilaafu saan wain talaaqaya albayaanu laazimu anqada dahraka yacadu zaalimu wadura maa wacadta maca faltumu wasafiha jibaahuhum calayhimu waadhir ilgunata min nuunin wamin mimin idaa maa shudida waakfiyan almiima in taskun bigunatin lada bain cala almukhtaari min ahli ladaa waadhiranha cinda baaqi alaxrufi waxdar ladaa waawin wafaaan takhtafi. Waayahay, bal intaynu ka gaadhno halkan waxa uu ku xusayaa wax kaleba maaha, daadka iyo daadu waa laba xaraf oo kamid a xuruufulidbaaq. Waxa ay wadaagayaan sifooyinkooda oo dhan, sifo keliyay ku kala duwan yihiin. Maxay tahay? Alistitaala. Keebaa lahaa? Addaad. Sifo istitaalo la yidhaahdo oo sifaadkii keli kelida ahaabuu gaar u lahaa, laakiin shantii sifo ee kale way wada leeyihin, lagumana kala saari karo. Oo imika haddii aynu u tagno jahri iyo hams, dee xuruufuljahri misay ahaayeen? Ajidu qatin bakat. Iyagu markaa hamsigay wada galeen labadooda. Waaya, hamsigay labadooda wada galeen. Shide iyo rakaawo iyo bayniyana halkeebay wada galeen? Faxasahu shaksun sakat ayaa xuruufulhams. Markaa maxay wada galeen?
Dee jahrigii hore aynu usoo sheegnay shidaday wada galeen dhe, ila shida iyo rakhaawa iska horjeeda. Marka ya faxasahu shaksun sakat waa xuruuf lhams. Marka iyaga waxay wada galeen jahrigii, shida iyo rakhaawana iyo bayliyana shiday waxay wada galeen rakhaawada. Waay dhalaaqe iyo ismaadkiina, alismaat walidlaaq ismaadkay wada galeen. Isticla iyo istifaal isticlahay wada galeen. Maxaa inoo hadhay? Alidbaaq walinfisaax, idbaaqay wada galeen. Wax kaloo lagu kala saaro male, laakin maxay kala duwan yihiin? Sifada la yidhaha alistitaaca oo daadku uu lahaa addaa aanay lahayn. Sidaa darteed buu ku odhan doonaa maadooyinkan 31-ka maado ah ee daadu qur-aanka ay dhex dhacday dhammaanteed waxa aad ka soocaysaa daadki, oo daadkii istitaaladiisa si daadana ka daa istitaalada. Markaa daadiibaa qur-aanka inta maaday dhex dhacday buu xusayaa, waa uu bilaabaya. Intaa wixii aan ahayn addaad ayaa loogu dhawaaqaya da istitaaladii aad siinaysa. Wadaada bui haddaba daadkii mayiz ku sooc biistitaalatin wa makhraji, makhrajkiisii iyo istitaaladiisii ku sooc min adaa daadii ka sooc, oo makhrajkiisuna dee u gooni bu ahaa daadka, sifada istitaaladiina u gooniba ah, laakiin sifooyinkii kale wada lahaayeen. Haddaba wa kulluhaa buuri dhammaanteed tajiiu way imanaysa, waa daa'aadkii oo dhan. Addaa'aat daabaa lugta dheer leh waxay ku imanaysaa 31-kan maada qur-aanka dhexdiisa. Fi dacn, dalla, alduhr, cadm, alxib, ayqid, waanqid, cadm, dahr, allaf. Halkaa waxa uu ku sheegaan filaya 10. Dacn waxa ay dhacday qur-aanka meel keliya, yawma dacnikum, yawma dacnikum. Dalla uu ku yidhina qur-aanka waxay dhex dhacday koob iyo meel 22 meelood ayay dhex dhacday. Misaalkeeduna midun ka soo qaada inta meelood ay dhex dhacdood ka hor qorata numberka iyo hal misaalood ka hor qorata un. Midka labaadna waxa weeyaan dalla, wadallalnaa calaykum, 21, 22 meelood wey qur-aanka. Midka saddexaadna waxa weeye aduhr, aduhr. Waay taa hore dacni bay ahayd, ta ku xigtaana waa dalla, ka saddexaadna waa aduhr. Waqaca minhu fi lqur'aani mawdicaan, waa laba meelood. Midun ka soo qaado waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira, suurat nuur, waxiina tudhiruuna iyo suurat rum. Midka afraad waa maadada ah codm, oo markaa waxa uu leeyahay caynkii uu godo cudm min alcadamati, waa weynaanta xaggeeda. Qur-aanka waxa uu dhex dhacay 103, 103 mawaadic, 103, 103. Waxa ugu horeeya suurat lbaqara, walahum cadaabun caiim, cadaabun caiim waa min alcudm. Waxa kusii xiga alxifd, arqaamtu adiga way isu koo hoos taallaa, way sii socota. Waxa uu qur-aanka dhex dhacay 42 meelood. Waxa u horeeya walaa yauuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Waxaa ku xiga maadada ah ayqada, oo imika halkan ayqid buu dhigay, waa baraarugsanaanta. Waxa markaa qur-aanka uu dhex dhacay meel keliya, mawdic waaxid. Wataxsabuhum ayqaada, ayqaada waa suurat kahf. Waandir oo iyaduna ta'khiir iyo sugida. Qur-aanka waxa uu dhex dhacay isaguna maado kale 22 meelood. Waxa ugu horeeya suurat lbaqara, walaa hum yundaruun. Waxa haddaba aanu shaarixu dhigin Zakariya Alansari Aanu sharxinba cadmidaa dambe, cadmidaa matniga miyuu ka tegay matniga mise way taallaa? Amuu sharxin, laakin iyaduna dee waxa weeyaan waa maadadeedu waa min alcadm, waa tii lafti un, lafti oo iyaduna dee qur-aanka waa kusoo aroortay, xadadkeedana dee waa laga fiirsan doonaa, shuraaxda kalun bayna ka eegi doonta wixii lafaha tusinaya. Alcidaam waxaa kusii xiga isaguna dhahr oo 14 mawdican wey qur-aanka. Suurat lbaqara ayaa ugu soo horeysa, kitaab allahi wara'a duhuurihim. Aldahr allafdi baa ku xiga, lafdi meel keliya qur-aanka kusoo arooray. Maa yalfidu min qawl lam yati minhu fi lqur'aani ila qawluhu tacaala fi suurati Qaf, maa yalfidu min qawl. Waaya waa sii socotay oo waxau ihi daahir. Daahir maadadaasina da bay ku timaadaa oo did albaatin, baatinka kasoo horjeeda. Lix meelood baa qur-aanka u dhex dhacay lafdigaas. Waxaa ugu soo horeeya qawluhu tacaala fi suurati lancaam, wadaruu daahira alithmi wabaatinah, isaga oo bimacna alicaana ana daa waa jiraa. Tadaaharuuna calayhim bimacna alculuwi isagoo ahna waa jiraa. Liyudhirahu cala addiini kulli bimacna adufr iyo ka adkaan isagoo ahna waa soo aroray. Kayfa wain yadharuu calaykum bimacna dihaar, kii furidda dumarka ahaa isagoo ahna waa soo aroray. Wamaa jacala azwaajakum allaa'i tudaahiruuna minhun. Labaaba isaguna ku xiga, laba qur-aanka laba meelood unbuu dhex dhacay lafdigaasi fi suurati almacaarij, kalaa inaha ladaa faandartukum naaran taladaa. Shuwaab baa ku xiga, shuwaab maadadaasina da-day ku timaadaa. Yursalu calaykumaa shuwaabun min naar, waa lafdigaas waa kuwa qur-aanka. Kadm ayaa ku xiga isaguna, waa wixii qarin muujinaya. Waa lix meelood qur-aanka, Aalu Cimraan baa uhoreysa. Waalkaadimiina algayd, alama maadadaa alama oo dulmi iyo gardaro tusisa, waa ta u badan baynu odhan karnaa. 282 meelood weeye qur-aanka, 282, 282. Waxaa ugu horeeya qawluhu tacaala fi suurati albaqara, fatakuna min alظaalimiin. Uqlud oo wixii dee adkayn uun muujinaya, min alghilaadati adkayn. 13 meelood weeye qur-aanka oo waxa u horeeya Aalu Cimraan, walaw kunta fadan galiida alqalb. Waxa ku xiga isaguna dhalaam oo dee madow, dhulaam, dhalaam buu dhigo, waa fadxiyadaaday. 100 meelood weeye qur-aanka, 100 mawdic. Waxaa u horeeya suuratu lbaqara, watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Ufr ayaa ku xiga, ufr oo saadoo la reebo sidoo mukhafafa, waxa biiskaan ilfai mukhafafan afsaxu min damiha, oo dufr in la yidhaha baa ka fiican dufur. Meel keliya qur-aanka uu kusoo aroray buu yihi suurat lancaam, xaramnaa kula dii dufur. Dufur intadir buu yihi, intadir waa min alintidaar bimacna alirtiqaab, waa wixii sugid muujinaya. Saddex meelood buu qur-aanka kusoo aroray isaguna. Waxaa ugu soo horeeya suurat lancaam, qawluhu tacaala, qul intadiruu inaa muntadiruun. Alama ama dhama, dhama waa wixii haraad muujiya. Qur-aanka wuxuu kusoo aroray saddex meelooda. Waxa u horeeya suuratu baraa, laa yusiibuhum dhama. Waaya markaa imisa 20 nambarkaagu ma maraya? Ya 19.
Qaar baad markaa isku dartay labadaa bayd 20 ku sheeg. Waay, 20 ninka marayaa saxsan oo cadmida, cadmi iyo codm, wixii weynaanaya wixii lafa ayaa kala maadaa. Adfara ayaa isaguna kusii xiga, min adafar oo bimacnaa nasri ah, wixii guul muujinaya. Qur'aankana waa meel qura, suurat lfatx, min bacdi an adfarakum calayhim dannan, maadadaasa isaguna ku xiga, wixii mala muujiya, kayfa jaa, kayfa tasarafa, siduu doonayaba ha u sarfoomo, tasarufaad buu yeelan karaa. Waxaa isagana soo aroray 67, 67 meelood. Waxaa ugu horeeya suurat lbaqara,